Bismi illah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, anigoo marka hore aada iyo aad kaaga mahad celinaya waktigaagadna siisay, kusoo dhawow barnaamijka TV gan Saab. Waanu doonayno barnaamij taariikhi ah inaanu kaaga wareysano haddii Ilahay ka dhigo. Suldaan, ugu horeyn si guud mara waxaad ka soo jeedaa sandaladaha faca weyn leehee gobolka Togdheer ama Hargeysaba ama deegaanadan. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxa weeye, suldaan, bal xilliyadii hore aabbahaa suldaan buu ahaa, awowgaana suldaan buu ahaa, ilaa Suldaan Diiriyo way soo taxnayd sandaladu, iminkana xilkii adigaa haya. Bal xilliyadii hore sandaladu siday ahaan jirtay iyo ixtiraamka ay lahayd iyo waxyaabahay qaban jirtay iyo sida loo qadarin jiray iyo siday ummadda ku ahayd iyo adigoo guudmar inoo sameynaya kooban, bal hadda suldaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Adeer, waa horta marka hore Ilaahay baa mahad leh. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa, idiina soo dhoweynaya runtii kulankan ama booqashadan ay igu timaadeen. Haddii aan su-aasha in yar oo si kooban idinku dul maro, sandaladdu berigii hore siday adduunka kaleo dhan ba uga dhisnayd bay innagana xaggeena uga dhisnayd. Waxay ahayd sandalad loo samaystay macnawiyad iyo xigmad weyn bay ku salaysnayd, oo ah in dadku ay yeeshaan meel madal ama waxaynu sayn doonaan u dhigno wax ka dhaxeeya, ilaan dadku wuu badnaayoo cid walba maaragtay dadkan sandaladda samaysanayay dad badan bay ahaayeenoo reeraha maanta jira ama ardayada lagu sheego waa wada jireen. Marka waxayd ujeeddadu meelay wadaagaan Waana haddaynu eegno si kale u dhigno, waxa weeye waa dowlad bay ahaayeen.
oo ka dhaxaysa.
Sidaa dowladdu madaxweynaha ay dowladaha adduunku u leeyihiin bay sandaladuhuna u ahaayeen, qabaayilka ugu ahaayeen dee maxay meel keliya oo ay wadaagaan oo isugu yimaadaan oo danahooda iyo arrimahooda ay kaga tashadaan oo ku kala qaataan. Macnawiyaddeedu hortaasay ahayd. Waxaa markaa qaabkay u dhisneed ay ahayd qaab aada iyo aada u cajiiba oo dadka intooda badan aanay ka warhaynin. Waxa weeye horta marka u horeysa suldaanka haddii uu yahay mid markaa bilowa oo cusub oo reerku bilaabayana, waxaa loo iyo haddii uu dhintaba si keliya oo qaab quraaba yaa maxayday loo maxayday loo caleema saari jiray. Caleemasaarkaa waxaa ka horreeyey hadduu bilow yahay iyo hadduu suldaanku dhinto mar walba in guurti iyo waxgarad reerka ka soo jeedo, rag xula oo aqoon leh oo sandaladda aqoon u leh oo danahooda aqoon u leh oo ta dadka ay la leeyihiin aqoon u leh in loo xulo oo la eego ninkaa intaan la caleema saarin shaksiga ah, in horta marka hore raggaa guurtidaa la qaban jiray. Dabeedna muddo dheer bay daraasadayn jireen shaksiga ninkaa markaa ay doonayaan in la caleema saaro. Wax kastoo walba waa laga eegi jiray.
Suldaan, kaa dhexgaadaa ku haystee, ma jiray musharax isa soo sharaxo oo sidan imika yidhaahdaa suldaan baan doonaya?
Maya. May, ma jirin kaas. Musharaxa waxaa sharaxan jiray dadka samaysanaya ee markaa dee sandaladda samaysanaya musharaxnimada iska lahaa. Haddii inamo walaalaa inamo badan uu odaygu ka dhintana inamadaa la kala xulan jiray, inkastoo ninka weyne mudnaanta leeyahay, haddana haddaa ninka weyne qaban karayn xitaa markaa waxaa la eegi jiray ragga kale yaa qaban karaya xilka. Qabashadan laga hadlayaana waxa weeye iyagu waxay doonayeen macnawiyadday sandaladda u samaysanayeen yaa ku safaysana ku habboon. Waxaa la eegi jiray deeqdiisa, waxaa la eegi jiray dushiisa, waxaa la eegi jiray maxayday qalabkiisa iyo waxaa la eegi jiray geesinimadiisa, waxaa la eegi jiray carabkiisa siduu had jeer markuu golaha soo taaga suldaanku uga hadlayo dhan walba. Waxaa la eegi jiray oo uguba horreysay diintiisa iyo habdhaqankiisa Ma fahantay?
iyo cibaadadiisa.
Wuxuu laga markaa uu ahaan jiray nin wax walba ka fayow.
Waayahay, sidee baa xoolaha iyo meeshuu degaya iyo ilaa cid baa u imanaysaa, waxbuu kala saaraya, waa madaxweyne ninkii, xagee baa dhaqaalihiisu ka iman jiray?
Dhaqaalihiisu wuxuu ka iman jiray marka horta marka hore taan sheegaya la sugo ee dabeedna ninkii loo egmado inuu suldaan noqdo uu ku yani nin xilka ahayn karaya yahay ee la caleemo saaro kadib, dabeedna suldaanka waxa reerku waxaa loo samayn jiray xoolo hadduu leeyahay xitaa xoolo sanadkii Hal marabaa markaa beesha ama dadka caleema saartay sanadkii baa lasoo xoolo goyn jiray. Suldaankaa markaa lagu soo xarayn jiray. Suldaanka yaa weheliya? Waxaa wehelin jiray, inkastoon dadku dhaqankaa wada lahayn oo dadku ay ku kala duwanaayeen, inta badan guurti baa lahayd. Iminka anigu sandaladan aan ka soo jeedo marka laga hadlayo, 40 nin oo guurtiya oo xul ah oo rag reeraha laga soo xulay, reeraha ardaayadaa dee maxay magacaa samaystay laga soo xulay baa yaa suldaanka la fadhiyi jiray. Marka raggaa la fadhiya iyo martida suldaanka u imanaysa iyo agoonta iyo danyarta, wax allaale xilka soo wajahaya suldaanka, xoolahaasaa ayaa maaragtay, ma garatay, raggaasaana yaa maamuli jirayoo ma garanaysa balaag hadda. Marka xaruntu waxay ahayd xarun suldaan, xarun madaxweyne oo kale, oo dhaqaalihii leh, oo taladii leh, oo maxay ahayd qaabkii leh, oo cid walba qaab wixii ku habboonee ka soo wajahaa raggaasaa dee talada suldaanka markuu shirka u furo raggaasaa talada yaa goyn jiray.
Laakiin suldaan, dee magaalo ma jirin, xaguu fadhiyi jiray marka?
Dee kolba halka beesha dhexdeeda.
Beesha dhexdeeda.
Geed waxaa u waabnaan jiray, geed la yidhaha geed suldaan yaa waabnaan jiray, oo dee gurigii sandaladda ah oo reerkiina dee dhex degan yihiin iyo reerii ku xeeran yihiin yaa waabnaan jiray. Xitaa colka marka dee waa tadogeydoo iska dadku berigi hore waa laisku duuri jiray, geelaa la kala qaadi jiray, wax badan baa la kala qaadi jiray. Halkaasaa colka iyo raggu, fardaha iyo raggu ugu maaragtay talisku halkaasuu ahaa, ma garatay? Haddaa taariikhda imika ila waa inaga lumeen taariikhii hore oo waan la duubine, qaabka sandaladahan iyo maamulkeenna miyuu u dhisnaa adduunka meelay uga soo dhisnayd ma jirto, ma fahantay? Saasay u dhisnaayeen oo farduhu u dul joogeen oo raggu u dul joogo. Markaasaa wixii maxay haddii erge la dirayo, haddii col layska markaa la ogyahay inuu kusoo duulayo laga hortegayo, haddii maxay ahayday wax kale, halkaasaa dee talisku kaasuu ahaa.
Talisku ahaa. Waxaa muuqata, suldaan, baryahan dambe inay hoos u dhacday sandaladii sidaa ahayd. Goormaad silada way bilaabantay hoos u dhacan sandaladii ku yimi?
Kolley runtii markaan iminka anigu taariikhda eego, dee intii ka horreysay muxuu ahaa ilaa toddobaatanadii meelaha, 70kii iyo adigu ilaa intii waktigaa kusoo sinayd, sandaladdu dee way koobnayd oo may badnayn, waa sandalad waxay koobnayd, inkastoo xilliyadii hore kasii koobnayd. Laakiin intii dambe imika dee muxuu ahaayey ilaa kasoo bilow 90kii, kasoo bilow 1990kii, kasoo bilow 91kii, 92kii, adigu taarikhda marka laga soo bilaabo oy ugu badnayd ilaa 95kii iyo wixii la halmaalay ayay dee martay. Markaa hawshan waxa dambe furantay oo runtii dee ay noqotay in maaragtay ha dee moogtahay.
Jaantaa rogan oo Aan lahayn meel. Waa yahay, taa sandaladda inta aan suldaan kaga nimaadno, waxaa jirtay dagaaladii ka qarxay Somaliland 94ka dabayaaqadiisii, shirarkii nabadeynta. Suldaan, waxaad ka mid ahayd madax dhaqameedkii hormuudka ka ahaa.
Garta.
Kulan baa ka dhacay Gaashaamo, goobjoog baad ahay. Kulankaasi markii dambe shirar badan oo xidhiidha buu dhalay oo ilaa iyo beer ku soo sinaa. Bal hadda kaa Gaashaamo iyo qaabkaa isugu timaadeen, iyo waxaan maqlay in Itoobiyaanku uu ku lug lahaa isumaatinkiina.
Waa si wanaagsan adeere. Horta si aad sheegtay dee dagaalkaas waad ogeydo, adigaa tilmaamay markii uu dhexda marayey oo runtii dadku ay dareemeen dagaalka macnihiisina ay aanay markaa intii hore fahminayn, markii dambe fahmeen. Waxaanu abaabulay in waxgaradku xidhiidho shirka ka hor, shirkaa Gaashaamo ka hor. Horta waxgaradka labada beelood, khaasatan beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo, inay xidhiidhaan oo rag waxgaradi xidhiidhkaas sameeyaan oo la yidhaha war horta waxaan maxay tahay dagaalkan socdaa, muxuu yahay ee lagu dhimanayaa labada dhinac walba. Dabeedna arrintaasu mudday soo socotay, aakhirkii u dambeeyey dabadeedna waxay noqotay maxay ahayd halkii u horreysay ee ka la fadhiistay nabaddu ka bilaabantay kana xidhantay waxay ahayd Gaashaamo. Marka 40 iyo 40 guurti ah oo labada garaba, Garxajis iyo Habar Jeclo, ayaa halkaa aanu isugu keennay. Wax suldaana anaa joogay shirkana, anaa shirka guddoominayado maxaa ahaa maamulkunbaa igu weheliyey runtii Gaashaamo, dhiisagii iyo maamulkii Gaashaamo ayuunbaa maxay ahayday shirka igu weheliyey. Markaa iyo niman saraakiila baan leeyahay, saraakiil Etoobiyana iyo maamulka Gaashaamo oo dhiisagii iyo maamulkiisiiya iyo unbaa maxay ahayday anaa markaa wax sandaladana joogay. Dabeedna labada beelood 40 iyo 40 guurtii oo lasoo xulay ayay muxuu ahaa ayaa halkaa kulankaasu ahaa. Halkaasaa dabeedna lagu wada hadlay.
Waxaa laysla gartay oo nabadaasu ku xidhantay in colaaddaa la joojiyo oo ay ka bilaabanto joojinteedu labadaa beelood, macnawiyan ay ka bilaabanto labadaa beelood. Labadii beelood sidii baa nabaddii lagu xidhay, sidii bay isku dhaarsadeen, nabaddu sidii bay ku xidhantay. Waan hayaa go'aankii isagoo sidiisa ah. Dabeedna shirkuna wuxuu go'aanada ka mid ahayd, maadaama loo tirinayey dagaalkanu inuu salka ku hayay siyaasiyiin iyo dal, maxay arrin siyaasadeed ay tahay, oo ay markaa dhaqanku u arkayeen inuu arrin siyaasadi keentay ay ahayd, in shirarkaa gebigeedaba nin siyaasad ka soo jeeda iyo nin u adeegaya midna inaanu shirka gelin, qaab dhaqameedkii in lagu hogaamiyo. Dabeedna Habar Jeclo yaa waxay yeelatay markaa iyaduna samaysay martiqaadkii labaad ee Baalidheeye. Halkaasaa haddana la isugu tegey, labadii guurtiye reeruhu isugu tageen. Anigu markaa Baalidheeyaan tegey oon haddana ugu tegey Suldaan Cabdilaahi oo aan filayey inuu yimaado Baalidheeya markaa. Wataan kuu sheegayo sandaladahanu dee may jirin berigaas, sandalada may magaranaysa san may ahayn. Ayaanu dabeedna filayey inuu yimaado. Markaa markii aan shirkii tegey ayaa la yidhi suldaankii dib buu u dhacay. Runtii ragaan ku kalsoonayo dee halkii horeba gaashaamana aan ku ogaabaana shirka waday. Dabeedna subaxii baan isugu yeedhay, waxaan ku yidhi waa mahadsantiin, waan idin salaamay, dee waa ku filantihiin shirka. Anna markaa hawl kale oo waxaan u soo baxayay galbeed oon ballan la lahaa qolo Etoobiyana iyo aan kula lahaa maxayda Daroor ayaa markaa ballanteedu iyaduna isla markaa waxaan ku yidhi mar haddaan sudaankii kalena joogin shirkuun baanu idiin furi lahayne. Waxaan ka war helay sudaankii inuu mar dambe isaguna yimo sidii oo kale Wuu isna ka noqday.
Isna uu ka noqday. Kaa dhex Halkaas, suldaan, waan joogaan uu shirkaa Baaldhay.
Way isweydaareen.
Ninka ugu rikoodhka wanaagsanaa ee ugu taariikhda fiicnaa marka qof qof loo eego wuxuu ahaa, Ilaahay u naxariistay, ninkii loohan jiray Ibraahim Awnuur. Annagoo shirka joogna ayaa la inankayga waa la dilay. Ma jirin telefoone, malaa foomyo iyo waxbaa jiray. Dabeedna wuxuu ku jawaabay, inankayga ha u aarina, nabaddaa aar u baahane, nabadda u aara.
Waka marka guurtii wuxuu ka mid ahaa raggii Allahu naxariisto horta qiimaha lahaa. Kadib dabadeedna markii shirkii dhammaadayna waxaa lasoo xidhay shirkii labaad, waxaa la saddexaad ee Duruqsi.
Duruqsi qoladii kala martiqaadka iyana.
Ayaa markaa qoladii Habar Garxajis baa soo marti qaaday. Halkaasay dabeedna markaa Gaashaamay markay ka yimaadeen Baaldhe, shirkii lasoo dhammaystay bay baal igu yimaadeen Gaashaamo. Dabeedna Duruqsi yaanu ka soo dhignay baa layidhi shirkii dambe. Shirkaa dabeed dambena waa ti Duruqsi buu isaguna ayuu ahaa. Marka shirkii muxuu ahaa?
Laakiin suldaan, kaa Duruqsi wuxuu u egyahay inuu kii Baaldhe iyo Gaashaamo ka yar duwanaayo, qacma siyaasadeed inkastoo la diiday ay soo galeenoo arrimo markii dambe arrintu si yar xaggii dood.
Maye, waa jirtayoo labada Baalidheeye iyo Gaashaamo way noo xidhnaayeen oo dhaqankay u xidhnaayeen, laakiin markaanu Duruqsi nimi weerar badan baana lagu soo qaaday. Laakiin nasiib wanaag waxba may yeelin shirka, kamay duwin majarihiisii, ha may ka duwin, laakiin weerar badan ayaana lagu soo qaaday oo wejiyo badan leh. Markaa la doonayey inaan labada beelood shirkoodu xidhmin.
Inuu xidhmin.
Ma fahantay? Masay dhicin. Waa wixii oo dhammi way iska fashilmeen. Wax haba yaraatay shirkii ay ka duweenna ma jirin. Shirkii sidii buu ku dhammaaday. Shirkaasu markuu dhammaadayna martiqaadkii dambe ee afraad ee shirkaa nabadeedku ku gebagaboobay ee Beer lagu qabtay waxa qaaday beesha Habar Jeclo.
Waxaan maqlay idinku inaad ku shirteen beel ahaan gaar u shirteen In Ceel Xume oo shir idinka idin gaara Ceel Xumaa ku shirteen intaydaan kabeereed Aydaan imanin.
Ma garatay. imanin.
Halkaana waxoogaa isku yar in Hargeysa la yimaado, in Beer la tago, waxoogaa sidaas.
Maya, waa jiray. Maya, Kaasuna waa jiray. Waayo waxa weeye xoogaaga aan kule Duruqsi bay markiiba inaga soo wajaheen ayaa dee soo wax ka jir jireen. Dabeedna markaa waxay ahayd in dib loo habeeyo si aan shirku majiirihiisu u baydhin. Markaa shirku reerku yeeshay kaasuu ahaa. Marka halkaasaa la isugu wada yimi. Dabadeedna isaguna sidii waxaa go'aanku noqday markaa in shirkii hore iyo hawshii la dhammaystiro, nabaddana lasii xoojiyo. Taasuna markaa halkaasay ku dhammaatay.
Xabiis doorana waa jirto markaa beeshu haysa.
Waa markii dambe Beer baa la keenay. Waa markii dambe beerta maxaabiista iyo Beer bay ahayd. Shirkii beereed bay ku xidhan. Markii nabaddu xidhantay baa maxaabiistiya laga hadlay iyo waxyaabaha. Marka dabeedna shirkii beereed waa tii la isugu yimi. Shirkaa beereed dabeedna waa tii nabaddu ku gebagabowday. Maxaabiistii la hayey oo dhinacan runtii Garxajiska dhinaca Habar u badnayd, Somaliland isku jirta badan bay ahayd maxaabiistu oo cid walba leh oo dhinacan Garxajiska lagu hayay.
Beeshan Garxajis gacanta ku
Garxajisku waxay gacanta ku hayeen dhowr iyo 70 bay ahaayeen maxbuus intaan xusuusto. Marka waxa weeye muxuu ahayday
Maxaabiistina beer baa la keenay.
Beertii baa la keenay. Beer markii la keenay waa tii halkaa laga soo wareejiyey, ma garan. Kadibna waxyaabaha imika ah dee dadku inta badan eeg waa in wixii horta wax ku oole taariikh leh ee faa'iido u dhalay dalka in mar walba la xusaa waa mudan. Nabadda maanta gogashaynu ku fadhina halkan joogna halkay ka soo bilaabantay halkaas Shirkii beereed maalintuu xidhmay ee halkaa ku gebagaboobay waxa furmay shirkii kale nabadaynta beelaha kale iyo Somaliland, halkaasuu ka soo farcamay dabadeedna saasuu dabeedna horta nabaddu ay ku xidhanto oo dee ay dabadeedna markii dambena maxay ahayd hawsheeda iyo sii xoojinteeda iyo maaragtay
waa shirarka. Dee halkii unbay wax dambe ma dhicin.
barta Taasaa u ahayd gogoldhig. Sidii berigii hore arrintii hore ee markii dee qaskii hore dhacay ka horreeyey, berigii dalka la soo galay arrimihii bilaabmay ee Berbere iyo hawlihii ka dhacay ay markii dambe ugu gebagaboobeen Boorame, ee nabaddii Boorame uga soo xidhantay dabeedna Somaliland ay halkaa uga soo farcantay.
Ka soo bilaabantay.
Sidii si leeg bay beer uga xidhantay. Markay beer ka xidhantayna markii hore labada beelood bay ahayd, laakiin markii dambe Somaliland oo dhan bay usoo gudubtay. Waa taa aynu maanta gogasheeda ku fadhinaa. Taariikhdeedu taasay ahayd. Meel kaloo shir nabadeed lagu qabtay Ma jirin.
Ma jirto.
Halkaasay nabaddu ka soo bilaabantay. Laakiin markii dambe dee waa la wadaagay oo markay galbeed timi iyo Hargeysa timi nabaddii hareeraha laga fadhiistay, waa la xoojiyey, dowladdii markaa joogtay iyo dadba dhinacyadaa laga galay. Waa dee Ilaahayna weynoo barakeeyey.
Waa taa ilaa maanta shaqaynaysa.
Waa taa ilaa maanta shaqaynaysa.
Waaye Sultan, adoo aad u mahadsan, go'aankani waxaan filaya inuu yahay kii shirkaa beereed ka soo baxay.
Haddaan taariikhda
Kolley waa dheer yahaye, bal adigoo inoo yar guud maraya, bal hadda qodobada ugu muhiimsanaa ayaa ka soo saarteen shirka.
Dee horta adeer shirku shir nabadeed buu ahaa oo intaan imika kuu sheegay buu ahaa, may fahantay? Laakiin waxaa ila tahay wuxuunbaa ugu mudan malaa taariikhda inaynu xusno. Shirkaa hore ee Gaashaamo wuxuu bilaabmay 20kii bishii shanaad 19 maxay waxaa leeyahay 96kii, ma garata, ayuu bilaabmay. Wuxuu dhammaaday 24kii bishii shanaad 96. 5 maalmood buu socday. Kaa maxay ahayday Baalidhaye 1dii bishii lixaad buu bilaabmay, 12kii bishii lixaadna wuu dhammaaday 96 isna. Labadaa shir saasay ahaayeen. Duruqsi baa loo soo gudbay. Duruqsi markaa wuxuu bilaabmay isna bishii toddobaad 1deedii 96kii, wuxuu dhammaaday 13kii bishii toddobaad 96. Intaas waxay shirarkii hore. Beer wuxuu furmay 18kii bishii sagaalaad ayuu shirka dambe ka furmay. Kadibna waxaa leeyahay waxaanu dhammaaday 15kii bishii tobnaad.
Wuu ka yar dheeraa markaa.
Haa, wuu ka dheer ahaadoo fadhigiisaa badnaadoo aad buu uga dheeraa. Markaa 15kii bishii tobnaad 96kii buu dhammaaday. Halkaasaa dabeedna shirku taariikhdiisu horta ay ku gebagabowday. Waxa laga wada hadlayana sida aan kuu sheegay waxayd qodobadu dee nabadunba nabad xidhid bay ahayd.
Laakiin kabeere Suldaan, sida kii Duruqsi oo kale, isaga laftiisa malaa gacmihii siyaasiga isna waa soo yar galeen.
Kamaanaan marnaynoo marmar badan baa la isla guuxay oo aanu salaadiinta iyadu majiiraa u qabanay oo wax badan waa xaqiiq weeye, waa jireen. Adigu qudhaad xoogaal badahayd waxbaad ka ogey.
Waan ogaa, ha.
Marka taariikhdiisu waxay ku dheeraatayba eeg labada shire hore waxay uga taariikh yar yihiin labadaba kuwan dambe. Dee waxaa jiray culaysyo nala soo farageliyey.
Culaysyo siyaasi.
Weliba kabeereedna dee waabaanu soo dhowaanado waa ka sii daraa.
Waa kasii xag jiray.
Kowdhe, inkastoo rag badan oo siyaasiyiin oo qiimalahoo fara badani dee nala joogeen oo labada beelooda runtii oo arrinta iyaguna dusha nagala abaabulayeen, waxaana nagala xoojinayeen. Waxa weeye haddana may sidii kuwaas noogu madax bannaanaayeen wax badan baanu soo gelgelayay.
Miyuu jiray wafdi?
Oo dhowr jeer baa labadii ergooyinkii aanu qabanay laysmari waayey oo laysla ogsado. Markaasaanu salaadiinteedu intaanu u yeedhno kolba xadhigga dib ugu qabanayn.
dib u celi
Shir nabadeedna dee had iyo jeeraale waa qoto dheer yahaadoo midda kale kala wixii dhex maray labada beelood kala maarata ka wada hadalkoodii iyo eeg nabarada wixii magaranaysaa iyo waxyaabahaas dee arinku gelaya.
Marka Sultan, marka horeba waxaa u dhigteen mucaarid iyo dowlad umaydaan dhigine, waxaa u dhigteen laba beelood in loo wada Oo siyaasaddaa ka fogaanaysa.
Mee labada beelood buu ku salaysan. Siyaasadda labada beelood baanu markii hore waxaan u dhignay labada beelood. Ilaa haddii siyaasad loo dhigo, haddii loo dhigo mucaarid iyo dee waxay noqon lahayd in Garxajiska iyo intii kale wada hadlaan.
mucaarid iyo Wada hadlaan.
Hadde ilaa saas u dhignaa arrinku.
Sidana koobnayd labada beelood yaa dambi.
Laakiin markii hore maya, markii horeba horta shirku waxa uu ku salaysnaa in horta bal marka hore nabadda labadan beelood laga xidho, iyo marka horeba in nabadan beelood labada beelood in laga xidho.
Cidyo kale oo beelaha darafyada ahay maydi yimaadeen intii aa shirarka joogteen?
Ha, haadoo shirka beereed ba xitaa Allah u naxariistee Dhulbahantay wafdi uu hogaaminayay Garaad Cabdiqani yaa noo yimi. Maxay ahayday Duruqsi waxaa noogu yimi isaguna Garaad Ismaaciil baa noogu yimi oo isaguna rag badan hogaaminaya.
Markii dambe 25 oday oo ergayuna ha isku jirado galbeedkan ka koobnaa, ergooyinkan wixii ka baxsan labadan beelood baa iyaguna noogu yimid Duruqsi, waxaan leeyahay beer noogu yimi oo nagala soo qayb gala oo cid walba lahaa oo rag aada u mudakar ahaa runtii oo nala xoojiyo bogaadiyadu. Waa ragga markii dambena dee hawshan warkeeda iyo arrimaheeda keenay in maxaa yeelay arrintu dee aanay labada beelood uun ahayn, arrin nabadeed oo mucleh ay tahay runtii. Taasay markaa sidaasay ahayd dee, waana arrin
Suldaan, ma la odhan karaa Somaliland madax dhaqameedkeedu waa marjac markaa shaqaaqooyinku yimaadaan loo noqdo oo xagga nabadoo kale kaalin muuqata ku leh?
Dee horta adeere Adeer, horta dee waxa weeye lamaba odhan kare way tahay.
Ha, way tahay
Waxa weeye nabad waxa sandaladu ama madaxan iminka madax dhaqameedkan anigu waa lahjadaha iminka isticmaalaan Qoladan siyaasiyiinta malaa siyaasa sandalada iskaga fogay oo isticmaalee.
Dan dambe.
Dee horta madax dhaqameed wax la yidhaha ma jirin, sandalad baa jirta, cuqaal baa jirtay oo guurti baa jirtay oo qaabkaasaa magaceenu ahaan jiray. Marka waxa weeye mar kasta oo ay shaqaaqa dhacdo, xitaa eeg dowladnimadeennu adeer, dadku waxaanay fahmin baa jira, dowladnimada iyo dhaqanka dadka caadiga waa isku mid wey, meelo badan bay iska galaan. Iminka masalan kolkay labadeenna laba beelood wax dhex maraan, dhaqankeennii hore sandaladaa dee iyo guurtidan la fadhida, garabyada la fadhidaa dhexdhexaadin jirta oo geli jirtay arrinta, dabeedna colaadda saasaa lagu joojin jiro, nabaddana lagaga wada hadli jiray. Marka iminka marka kolba ay dee dhibaatadu Somaliland waad ogeed intaynu kolba sare isula kacnay haddana fadhiisanay. Marka siyaasiyiintu fooda isla galaan kolba dalku kaco, dee marjaca iyo magaranaysa ilaa ta u hooseysa ilaa ta u dambaysa salaadiintuunbaa annaguma maarta.
loo noqdo
Iminka ka soo qaad maalmihii dhaweyda la isku buuqa ee aada ogeyde iminka inoogu dambeysay Xisbiga khilaafkii dee gogashii koobaad waa taanuu qabanay saddex xusbi qaran, malaa waad la socotay.
xisbiyada iyo khilaafkii. Annagana waa idinka dambeynay.
Soo ma idinku maalintii dambe idinkaaba tiifiyada isku sawiray, laakiin annaga idinka horreyno, iyagana waa bogaadeen, si wacan bay noo xushmeeyeen runtii. Saddexduba waa noo yimaadeen, si wacan oo milgala bay noogu xushmeeyeen. Laba arrimoodun baanu hayntaanu kala hadalnay. Waxay ahayd in muxuu ahaa dadkan siyaasadda aan loo gelinin si khaldan oo dee aanay dadkii qaab qabiil iyo qaab maaragtay isu jeedo aanay magaraysa. Wixii waa xusbiyo, nin waliba kuu doonayo ha u codeeyo hana raaco, laakiin inaynu maaragtay aan loo dhigin in qaab qabyaaladeed looga magaranaysa ha oo ay dadka la hadlaan oo u sheegaan inaanay qabyaalad ahayn, si maaragtay tartanku siyaasiga inaanu ahayn.
qabyaaladeed dadka cudur la
Kaasu qodob buu ahaa. Qodobka labaadna waxay ahayd waa tan abaartu dee bilowgii abaartay ahayd oo abaartu dee Ilaahay subxaana watacaala ha inaga qaada ilaa iminka inagu baahsan, dabeedna xilli doorasho la qaban karaa inaanay suurtagal ahayn ee loo baahan yahay dalka iyo dadka in la badbaadiyo. Dalka labadaa qodob baanu kala hadalnay, si fiican oo milgale ayay u qaateen runtii nimankii guddoomiyayaashaan u yeernay iyo raggii la socday. Marka waxaan uga soo exampleka ugu soo qaadanaya waa tii u dambeysay. Marka bahashu markay yar kacdaba xiisada annagunbaa barida u dhigno na lagula soo noqda, Ilaahayna waa noogu gargaaraa dee. Laakiin dadku inta badan sidaa waxuma qiimeeyaan.
Sidaa uma fahmaan.
Ha, sidaa waxuma qiimeeyaan.
Barnaamijkeennii waa ka boganay runtii. Aad iyo aad baa Sultan kaaga mahad celinaya waqtigaad siisay.
Baarak Allah fiik, baarak Allah fiik.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Ay, mahadsantahay ay.
Guud ahaan barnaamijkiina intaasuu inoogu dhan yahay.